Gumowday. Waxaynu u baahannahay Soomaali inaanu daba qabanno. Soomaaliya ma kala maarmi karto, meel ay ku kala tegi kartaa ma jirto.
Marka waa aan kaa dhex galay, waa Madaxweyne Biixi miyaa cidda
Madaxweyne Muuse Biixi hadalladiisii weeye, markhaati bay leedahay oo waa joogaa dee. Madaxweyne Farmaajo waa xay. Muuse waa shaksi marka ay xaajadu ku adag tahayna dadka telefoonka ka rida oo shucuurtaa soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo xadhiggaas uga garaaci jiray Madaxweyne Farmaajo. Marka ay xaajadu ku adkaatana, marka ay xaajadu isugu toosan tahayna afka taaga og. Markii wadahadalkii uu dhammaaday, Muuse Biixi waxoogaa waa uu dawakhay, talaa ku caddaatay. Markii dibadda uu soo baxay, waxa uu dalaq yidhi gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka babanayo.
Dooduhu qabo oo kale madaxweynuhu ku doodayo ama dadka Somaliland waxaa ka mid ah shantii Soomaaliyeed mid walba xadkeedii waa loo ogol yahay oo muran kuma jiro, gumaystuhu ka tegey. Maxay tahay ta Somaliland waxa muranka loo gelinaya ee Laascaano dusheeda layskugu haystaa?
Muuse dunidiisu waa galbeedka Hargeysa iyo laba Nuux inta u dhaxaysa. Dad Nuux Ismaaciil bay isugu xigaan, taariikhdooda iyo xadaaradda dheer ee ay leeyihiin buu neceb yahay, libinna uma ogola. Intaa madaxweynahan kuu sheegayo, Muuse Biixi intaba cunuhu hayay, waa kii ku faanayey xabaddaana ku goolaaftamay Cabdiraxmaan Tuur markuu meesha madaxtooyada dhexdeeda. Maanta ninkiibaa talo ay joogtaa.
Xildhibaan, aad baa dee ugu dheeraatay Madaxweyne Biixi. Waxaa sheegtay cid qabataa inaanay jirin, in cid talo siin kartaa aanay jirin. Xataa waxaad gaadhay faamiliyadiisa oo soo tiri waxa la waayay ninkaa cid qabataa. Bal doodan aad aduu qabtee ah Madaxweyne Biixi cid qabataa la waayey, xageed ka keentay?
Inta is ogole bal in ay doorasho ku kala nabad galaan lagu qabto. War balsool galbatay oo waa la arkaaye, dee dagaalna Muslim kuma cabiidsamo, walon madaxa kaa goyn. Dhulbahante Muuse Biixi kuma cabiidin karo, kagamana adkaan karo dagaal uu yidhaa Somaliland sandulla ku qaata. Anuu Madaxweyne Farmaajaan u tegey, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, arrintaa ma saxeexaysid?" Waxa uu xilka wareejiyey isagoon saxeexin oo arrintii halkaa aanu ku joojinay. Raad raac oo taariikhdeeda raac. Gaadhi heeluu yidhaa akoon shakhsiya ha laygu shubo, markhaati ay wada lahayd.
Lacag suuqa waa ahayd miyaa?
Suuqa ahayn haa, oo 13 milyan wax yar leh.
Waaye akoon shakhsiyo markaa ma gaaro miyaa?
Hudheelka markuu yimid, qiso kaloo cajiibaan kuu sheegaya. Markii hudheelkii uu deganaa uu yimid ee uu fadhiistay, markiiba wuxuu soo baxay wacay Xamar. Nin oday ah oo beledkan ku dhaqan oo uu yaqaan ayuu soo wacay. Waxa uu ku yidhi: "Jaamac Maxamed Qaalib ii raadi, Jaamac yaraan doonayaa in la ii keenaan rabaa, in uu Hargeysa yimaadaan rabaa ama Somaliland u wado iyo halka ay ku socoto."
Waay, halkee ku socotaa Somaliland?
Somaliland haddii sida maanta ay ku socoto ay ku sii socoto, haadaan bay ka dhacaysa.